Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Asxaabtayda YouTube, ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtid, waan idin salaamo. Waxaan rabaa inaan iska wareysano qofka bini aadmiga ah. Nimcada Ilaahay markaad aragto, midda aad haysato aad ka shukrido, Ilaahay waa kuu soo kordhiyaa. In order nimco ka badan aad ku receive karayso, nimco ka badan waxa aad haysato aad ku heshana, waa inaad middo hore aada uga shukrido ood Ilaahay aad uga xamdi naqdo wixii horood haysatid. Markaa way kuu soo badanaysaa. Laakiin markuu Ilaahay intuu kuu nimceeyo, alxamdulilaahi afkaagu meeshuu ka noqon lahaa iyo inaad ku faraxdo waa waray booq qaylo, aad waxaad haysataba aadan ka warhaynin, noloshaadu ma deganaanayso, naftaaduna ma deganaanayso, reerkaaguna ma deganaanayo. Nimcada ugu weyn oo Ilaahay bixiyo ayaan idinka sheekaynayaa. Subaxa saaka ah waagi baa baryey, magaalaad joogtaa, waxaad gaari aragtaa waddada isdhex marahaya. Carruurtii waa kala tagtay, iskuul bay aadi, odaygiina shaquu kuu aada, waa kaa kala kalaheen. Highwayada iyo waddooyinka sida Toronto, London, Maraykan iyo magaalada Edmonton joogaba, wada highwayo halkii saacadood intaas boqolaal kun gaari isku dhaafayso ayaa ku yaala. Haddaad baadiye joogtana, libaax iyo dhurwaa iyo mas iyo inta ka dhexlaa meel walba yaalla. Ilaahayga ku qalqay oo subxaanahu wa tacaala reerkii saaka kaa baxay oo wax kasta dhici kareen, yaan odaygiioo nabad qaba iridda kaaga soo gala, carruurtiioo nabad qabtana iridda Ilaahay nabad kuugu soo celiyey, adigii oo nabad qabta. Number one, Ilaahay reer iyo carruur iyo nin buu ku siiyey ee hooyo laga tegay baad ahayde, inaad adna gurigii wax alla wixii dadku markay soo daalaan la cuni lahaa iyo meeshii nadiifka ayadoo la imaan lahayd, iyo adigii odaygu markuu kugu arko kugu farxayo sidaad u eg tahay iyo sida weji faraxsan, inaad odaygiina kusoo dhawayso oo aad focus garayso. Number one, masayr iyo xaggee jira iyo xagga iyo xalay baa hadal la yiri iyo 20 sano ka hor baa hadal la yiri, xagga intaad dhigta tiraahdo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay odaygii waa noo shaqo tegay, waana noo soo nabad hooye. Ilaahay subxaana wa tacaala adaan kaaga shukrin. Carruurtiiba oo socotaa kuu soo gasho, baagbaag wada xambaarsan, hooyo hooyo, lagaama xadin, lagaama dilin, gaari kaama jeerin. Ilaahaygii ku jeclaa ayagii oo nabad qaba wax soo bartuu kuu soo xareey. Sindaad wax Ilaahay looga xamdinago, inaad arrinkaa adan dheeldheel u arkin ee intaad ka fiirsato aad tiraahdo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, reerkii oo nabad qabo iyo anigii oo nabad qabaa Ilaahay isku kaaya keen. Ood markaa Ilaahay intaad u shukrido aad tiraahdo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, hooyo wax cuna, hooyo salaada aan tukan. Waxa weeyaan ood odaygiina wuxuu cuna siiso, carruurtiina waxay cuna siiyaan siiso, reerkaasu asagoo nabadgelya oo xasilanna wuu kala seexan. Adiguna qof Ilaahay u shukriyay baa tahay. Minid kasta oo noloshaada ah Ilaahay waa u xisaabsanta, wax kasta oo nimcuu ku siiyeyna Ilaahay waa u xisaabsanta. Laakiin inteena badani uma aragna sidaa. Intuu reerkii kala maqan yahay, shaydaan iyo balaayo waxna tusoo noo qaaqaayiro ayaynu annagoo gafuurka taagaysina. Haddii lagu yimaado carruurtiina adooba iska maantao dhan maskaxdii daalisoo isku buuqsanayd kuu yimaadaan, reerka nimcadii Alla ku siiyey kamaadan shukrin. Waxayna u badan tahay Waqti badan haddaadan dhaqankaas sii wado, maalinta dambe asagoo burburay oodan waxbana ka qaban karin inaad aragto, hadhowna ninkibaa xun, ninkibaa xun, ninkibaa xun inaad tiraahdo, waayo oodan arkaynin adigu waxaad samaynaysay iyo nimcadii alloodan ka shukrinaynin in lagaa daadiyo. Haddaba waxa weeyaan nimcada Alle waa inaan ka shukrino. Nin guur inaad hesho, ninka guursadaa waa nimco oo Ilaahay baa ku siiya, waa in laga shukriyo. Awlaad inaad heshana waa nimco, waa in laga shukriyo. Caafimaad iyo laxaad iyo nafta lagu siiyeyna waaba hadiyadda ugu weyne oo keligeed u baahan in lagu shukriye, waa in Ilaahay looga xamdi noqo. Million times baan idinku sheegay, subax walba naftayda Ilaahay baan uga xamdi naqaa, because mataan baan ahay. Mataantayda 40 minute bay dhawlay, anna ayeeyaan gaaray, 50 sanaa noola. Ha hilmaamin, waqtigu waa tirsan yahay. Maalintii soo gasha waagu waa baryaa, gabalku waa dhacaa. 1 milyan oo qof ayaa la xareeyaa oo nafta laga qaadaa. 10 milyan oo qof oo kalena 5-taa milyan ayay u oydaa oo geeriyu gashaa. Subaxa waagaa baryay, haddii Alle kaa nabadgeliyey oo adoo nabad qaba iyo reerkii oo nabad qaba Alla isku kinkeenay, waxaa kugu waajiba salaad tukashadana inaad badiso, alxamdulilaahi sigana inaad badiso, reerkana inaad xijaabto. Laakiin waxaan macno lahayn iyo masayr iyo muran, aabbihii 12-kii maanta dumarka intay shaqaysay baa fahmi karta, soo shaqaynahayay, meeshuu ka nasan lahaa oo wax cuni lahaa, reerka usoo shaqaynaya, markuu yimaado buuq iyo qaylaha haddaad kala hoos kacdo, wax loo xiiseeya ma noqonaysid ee wax laga cararo ayaad noqonaysaa. Caruur maanta o dhan wax soo baranaysadna, haddaad maanta oo dhan baad ilaan bele ka fakaraysa ama teleefon busy ku ahayd, adoon qadadii diyaarino, waxba samaynino, carruurtii ayaga naftooda guri aan faraxsanayn bay yimaadeen. Waan idin baryayaa, bal aan xisaabtano oo aan gadaal iska fiirino. Intayada badani haweenka Soomaaliyeedow waa dhaqan aynaan iska jari karin. Waxa qaldan tahay ma qaadano, annaga isla saxan ismana qabanno. Midayaba midda kaleete hol bay kasii ridaa. Most important waxaa ah naftaada iyo reerkaaga saad u qurxisan lahayd, ood isugu keensan lahayd, ood isugu haysan lahayd, Ilaahayna ula baryi lahayd inuu Ilaahay gurigan iyo reerkaanu ku siiyey inuu kula garab galo. Waa inaad Ilaahayna barido ood Ilaahay tala saarato, adiguna 100% intii karaankaaga ah aad geliso. Waxaan aaminsanahay nin gurigiisiiyoo goglan, casho wanaagsan, cunto wanaagsan oo loo kariyey, xaaskiisiiyoo faraxsan, carruurtiisiiyoo faraxsan yimid, oo inta casho la siiyo lacag fariistoo la dhaho: "Walaal, maanta maxaad lasoo kulantay? Shaqadii maanta maxay ahayd? Ilaahay ma kuu soo fududeey?" La weydiiyo, "Bal waran maanta maalintaada sidayd?" Oo hadalkana laga badan, wax walba too much ma wanaagsana, qofku waa daalan yahay. Oo carruurtii oo maasha Allah tabaaraka inta la cashaysiiyey la kala seexday, "Aaba salaamu calaykum, aaba salaamu calaykum." Ninkaas wuxuu ku fakerahayaa sead ku dadaashaa, sead reerkaaga horumar ku gaarsiisaa. Waxaanan aaminsanahay wax alla wuxuu hayo yaa inuu dhiibahayo. Rag saddex shay kama tagaan: meel wanaagsan oy seexdaan, cunto wanaagsan oo la siiyo, iyo xaaskooda u hadal wanaagsan. Saddexdaa kama tagaan. Marka aan xisaabtanno oo aan nimcada Allanimo aan dumarku in badan baan haysan oon Ilaahay siinin. Waxaa la yidhaha bar hadduu roob u dao, waxay u malaysaa adduunkao dhan inuu roobka da'ayo. Intayada dumarka inta carruurta la siiyayo million times inta nin la siiyey, ninka carruurta nin baa ka horeeya. Xataa kii laba iyo saddex cunug, wiilkii intaad isguursateen aad isku dhasheen, Oo calafkiiba kala dhammaaday, arrinu siday doontaba ha noqoto, qof walba qaladka hala ahaado, still waa inaad Ilaahay uga xamdi noqdo, waayo asaga la-aantiis dhowrkaa cunug Ilaahay kuma siiyeen. Laakiin carruurtaa inay dhalato asagaa Ilaahay isku kinkeeno mas-uulka ah. Mar walba xusuusteenna haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed, inta xun baynu keep garaysanaa iyo xusuusta xun. Waxaad u malaysaa inna lagu yiri intii wanaagsanayd ha ka hadlina. 10 cunug haddaan isku dhalno, ninka kala tagnana, xiriirkaba waa dhammaaday, xaglaha aan jarin. Arrinku sidaa maahan. Dadku hadday awlaadu ka dhaxayso ma kala tegayaan. Ilmaha intii aabbayaalkood iyo reerka loo celin karana ha loo celiyo. Dayro iyo habaar maalin walba taagan ninna ma dugsanaya. Haddaad maantao dhan dayrinayso ood maantao dhan, qofku waa bini aadam, aad ku tiraahda maxaad tartay, maxaad qabatay, maxaad na siisay, maxaad noo samaysay, qalad baan kugu guursaday, iska kayfur, qofku waa dhibsanahayaa waxaas. Uu maxay ahayd, carruurtuu jeclaa iyo reerkuu jeclaaba noloshu markay ku adkaato, qofku number one naftiisaa ku ah, wuu cararayaa. Marka waxa weeyaan, waxaad adigina noloshii waxaad u baahan tahay ilmo adigii kaa wanaagsan inaad adduunka keento, ilmo kaa aqoon badan, ilmo kaa diin badan, ilmo kaa, maxay ahayd toy, ilmahaagu noloshaada nolol kasii wanaagsan inay ku noolaadaan waa most important things. Laakiin nolosha ilmahaagu haddaad adiga ka hooseyso noloshaadu, waxbaa kaa qaldana, wixii kaa qaldan isa sax. Reerkana waa aabbaha iyo hooyadu waa midig iyo bidix. Hooyadu waa midigta, aabuhuna waa bidixda. Laakiin bidixda la-aanteeda midigtu culays aada u badan baa koraya. Waxa weeyaan, midigta iyo bidixdu waxay ku qurux badan yihiin inay isqabsadaan. Ilmaha xayawaanka aabbiyo hooyo inay koriyaan looguma, most of it ma koriyaan, hooyadaa korsata. Waayo ilmaha xayawaanka waa laba arrin unbaa laga rabaa: waa dhashaan, waa dhintaan. Inta u dhaxaysa waa xayawaan, irsaaqadooda dhulkaa lagu daadiyay iska cuna. Laakiin bini aadmigii waxaa la siiyey the highest computer, maskaxda adduunka technologygii ugu weyneyd oon wax gaari karaa jirin ayaa Ilaahay siiyey. Maskaxdani minute bay waxay maalinta 3 sano jirtay wixii ku dhacay bay mula xasuusanta oo computerkan ku jira. Memorygeedu waa memory aada cajiib u ah, Ilaahay nagama jiraysiiyo. Waxay leedahay daa maskax aad inside iyo bannaan iyo gudo ku kala maamulaysid. Maskaxda bini aadmigu waa maskaxda diyaaradaha samaynaysa, maraakiibta samaynaysa, cirka dayaxa tegaysa, dawada samaynaysa. Bini aadmigii waxaa lagu salliday maskax, waxaa la siiyey the highest technology oo Ilaahay living thing wuxuu Ilaahay abuuray la siiyey. Marka maskaxdaa lagu siiye kombyuutarka ah, haddii aad reerkaaga ku maskaxda waxna waa qaribi kartaa, waxna waa dhisi kartaa. Haddaadba nolosha ka bilowday inaad reerkaaga ku kala dirto oo maskaxdaada iyo focuskaagu noqdo ninkaaga saad u fiirsan lahayd, waree xaggee jirta, cellphonekaaga kaan arkay, xaggee aad, qof maanta oo dhan aad xamaal u dirtay, waxa weeyaan reerkaagii adaa baaba. Marna caruurtaada daba gasho, marna odaygaaga daba gasho, ood CID iyo ciidamadii dabagalka Maraykanka CIA da ku noqoto iyo FBI. FBI reerkaagana ha ku noqon, odaygaagana ha ku noqon, caruurtaadana ha ku noqon. Dictator hooyana ha noqonin. Hooyo lagu soo odayguna u soo farxo guriga markuu soo socdo, oo fakarka wuxuu ka fekeraa ay noqoto caawa ma steak baa la kariyey, mase muufaa la kariyey, mase bastaa la kariyey, mase hilib ari baa la kariyey, xaaska maxay diyaaraysa, mase caawa waa habeenkii biisada. Wixii Alla irsaaqa dadka siiyo ha noqoto. Laakiin hadduu ka fakaro talowtii maxay samayn doontaa, isa big mashaakil, gurigaas waa liiqliiqanaya. Carruurtu sidoo kale, odaygu hadduu qayladaada ka carariyo murankaaga iyo dhibkaaga, carruurtuna mid mid bay u cararaysaa.
Markay xoog yeeshtaan, intay xoog yaryarooyin bay nala joogayaan. Markaa waxaa laynaga rabaa caqliga Ilaahayna siiyey iyo maskaxda Ilaahayna siiyey, waa waxaana daayidi kala hadlayay, inaynu reerka gelino, in aynu reerka gelinno ayaa laynaga rabaa. Reerkuna salaad badan iyo duco badan ayuu u baahan yahay. Reerka mar walba subaxii markuu baryo iyo gobolka intuu dhacayo, waa inaan Ilaahay inaan uga xamdi naqno reerkan, waa inaan ducaysano, waa Ilaahay inaan u barino inta qofkii baxaba inuu Alla soo nabad celiyo, annagana inuuna nabad yeelo. Adduunku waa shar badan iyo sharkiisa naga nabadgeliyo, irsaaq waasaca Ilaahay na siiyo. Also waan u ducayno ummadda Islaamka intii dhib ku jirta inuu Alla ka saaro. Adduunkuna waa gurigaan ku noolnahay, adduun wanaagsan ka dhigo oo aan shar iyo shida socdanayn, annagana naga nabadgeliyo. Ummadda Islaamkuna meel kastay joogto oo Ilaahay nabad ka dhigo. Dalkeeni hooyana hal dal baan leenaha, waa Soomaaliya. Ilaahay nabad uu ka dhigo si ay carruurteenu dal u wanaagsan oo nabadgelyo ah ay ugu noolaato. Marka waxa weeyaan aan isxisaabino, innagu aan isxisaabino. Wallaahi waa inaynu isxisaabinaa oo aynu kibir iyo iigoogeenna iyo kibirkeenna iyo isqaadqaadkeenna iyo isla weynideenna aynaan reerkeenna ku dumin, iyo madax adaygeenna iyo haa wax walba anaa saxan, haa inaan laygu sameey. Waa inaan isfiirinaa haweenka Soomaaliyeed haddaynu nahay. War waxaanaan samaynaynaa, reerkii ma kala durkinayaan mise waa isku keenayaan? War wejigayga markaan maanta o dhan gafuur taagoon kadoodo, ma reerka ma isku imanayaa mise reerka waa sii kala durkinaya? Caydu reerka waa dumisaa, oo weji kaduudka weji macbuusku reerka waa dumiya, habaarka iyo dayradu reerka waa dumisaa. Ilaahayna ha loo xamdi naqo. Raggiina idin qaba iyo carruurtiina waaweyn oo shaqaysa iyo carruurtu koobka hadday meesha ka qaadaan, khayr badan Allah idin siiya, dhawooyo janna Allah idin geliyo. Guriga hadday kuu faakuyimaan, hooyo jasaakumullahu alkhayr dheh. Odaygu hadduu ilmaha biilka u keeno, waxay kuu fududaynaysaa inaad carruurtii hooyo u noqoto. Carruurtu waxa weeyaan wax kasta waa inaad involve garayso, waa inaad iskuul markay ka yimaadaan waraysato, waa inaad qur-aankii aad ku caawiso ood geyso, waa inaad iskuulkii homeworkii kala shaqayso, waa inaad noloshoodii aad weydiiso, war naftiinu see tihiin oo caafimaadkiinu see yahay. Arrintus wax walba waa inaad ilmahaagii involve garayso noloshiisa, waa inaad odaygaagii noloshiisa involve garayso. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa sii? Waagu markuu baryo, gabar Filibiina ayaan isla shaqayn jirno, saaxiiba ahaan jirna. Nin waxaa guursaday waddankaana loo keenay nanny program, waa dadka ilmaha dadka caddaanka u haya. Nin caddaan oo reerka ilmaha haysa la saaxiibo Kubee ka yimid baa odayaa guursaday. Laba wiil bay u dhashay. Anay ila shaqaysaan, gabaray qaraabo yihiin bay ka keensatay Filibiino oo carruurta u haysa. Waxay tiri qaraabo maana, waa walaasheed ka yar oy ku keentay sidii oo kaleet, ayadii odaygeeda ku keeneen, carruurta ayadaa u haysa way mushaar siisaa. Waxay igu tiri gabadhaas, weligay ma hilmaamin, Toreetaa la dhihi jiray. Waxay tiri kafayga odaygayga iyo qadadiisa anaa barabeergareeya, qadada shaqada uu qaadanayo. Siteka wuxuu ka shaqayn jiray meesha la yiraahdo Sankrud, buformanka ah. Waxay tiri odaygayga qadadiisa walaashayna kuma aamino, qof kalena kuma aamino. Odaygaygu gacantiisu jecel yahay, no matter what. Waan soo toosaa, odaygayga kafaygiisana waan u sameeyaa, lunchigu qaadanayana waan u diyaariyaa. Labadaasaan sameeyaabay tiri. Markaan u diyaariyo oo lunch bagiisa wax kasta ugu rido, wax kasta ugu rido, wuu soo toosaa, wuu quraacdaa, koobkiisiyo kafaygiiaan u diyaariyey buu qaataa, koob tarmuusadan dheer dheera kofayga. Waxay tiri markaasuu iyo lunch bagiisiyon cuntadiis, qadadiisii iyo snackiisii iyo wax walba iyo fargeetada ku cuni lahaa ugu diyaariyey buu qaataabay tiri. Intee hooyo Soomaaliyeed baa sidaa samaysa oo odaygeedu markuu shaqo tagayo lunchiga u diyaarisa, oo kafaygiisa aan qof kale ku hadlay inay u diyaarisa? Galabkii shaqada markuu kasii noqdo, kasoo noqdo odaygeedu, oo iyadu 12 saac baan anagu shaqeynaa, hadduu asagu soo baxo suuqa, intuu soo maro adeegoo dhan uu soo qaadayo, guriga firiijka soo buuxiya. Kaala arag nolosha iyo sharafta iyo qiimaha ay ku nooshahay.
Iyadoona iyada kala hadlin buu reerkoodii wuxuu diraa. Filibina waa Soomaali oo kale, waa dad cayr yaro mar islana ku noolo. Gabdhahoodu annaga waa naga sii jecel yihiin reerahooda. Marka waxa weeyaan, aabaheedaa diabetic qabo, xanuunsan, dawadiisa iyo biilkiisa bil walba ninkeedaa bixiyo. Marka waxa weeyaan, raggu waa awrka la raranayo, waa gaariga. Gaarigaad wadata maalin walba baasiin baad ku shubtaa, maalin walba oilkaad ka bedeshaa, taayiradaad ka fiirisaa, gudahaad ka nadiifisaa. Odayga ku qabo iyo ninkaaga waa inaad meeshuu seexanayo, wuxuu xiranayo, aabbaha ilmaha kuugu shaqaynaya cuntadiisa waa inaad subaxii u diyaariso u qaadanayo, sidaad carruurtaada ugu diyaariso, iyo weliba wiilash ilmihiina kuwa shaqaynaya, wiil iyo gabarba, waa inaad cuntada u diyaariso. Waa inaad dharku xiranayo u nadiifiso, ogaato oo ka warhayso dharkii uu shaqada u qaadan lahaa inuu diyaariyo inuu kaleeto, including sogoskiiyo kabihii. Carruurta sidoo kale waa inaad ku caawiso qofku meeshuu seexanayo. Qofku markuu yimaado waa daalanya, waa gaajaysanya, waa inuu cunto cuno. Reerku waa laba dhinac. Arrinku ilmaan dhalay waa iska joogahayaa maaha. Ilmaha faraha badani haddii aanay reerkii kala dirahayaan, oodan odaygii iyo carruur badan isku xallin karin, ha dhalin ilmo badan. Laba cunug kaliya inta dhashad, labadii cunug iyo odaygiiba takeergareen. 10 cunug necessary maahan inaad dhashay. 10 cunug iyo shan cunug aad dhashay ood reerkii ku kala dirtay oo reerka ku burburay maahan. Soomaalidu waxay dhahdaan, "Haantiyo haruubka yaa weyn?" Haantiyo haruubka haantaa weyn. Ilmaha aabbihii baa ka horreeya oo reerkan kula tabcay. Laakiin haddaad aragto wixii inaadan dhali karin, technology baa jirta, dhakhtar tage, kala dheeraysa ilmaha oo odaygina xanaane, carruurtiina xanaane, reerkan horaa usii socdo. Hala dadaalo, hala dadaalo. Reerku waa nimco, carruurtu waa nimco. Nimcada Alle ha laga shukriyo. Ilaahayna salaada ha la badiyo. Reerku markuu socdo, inta sujuud wejiga dhigtid, million times Ilaahay nimcadii ku siiyay uga shukri. Haddaad adigu haysato 100 gabdhood baan haysan. Hadduu ninku kuu shaqaynayo, 100 gabdhood baan u shaqaynayn oo ka xanuunsan yahay, amaba uu ka tegay, amaba aan Ilaahay siin. War hoos nimcada aan haysano aan fiirino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xataa haddaadan nin haysan, caruur iyo caafimaad baad haysataa. Ilaahay uga shukri oo carruurta Ilaahay uga shukri, oo ayaga anbabixiyo, ayaga toostoosiyo, ayaga dir oo hooyo wanaagsan u noqo. Marba markaa wixii gacantaada yaallo, gacantaada ku jiro oo Ilaahay ku siiyey, arag oo ka shukri. Hal cunug hadduu Alla ku siiyey, halkaa cunug dhis iyo naftaada oo maasha Allah tabaaraka, saaxiib wanaagsan u noqo, walaal wanaagsan u noqo, hooyo wanaagsan u noqo, dhis oo involve garee noloshiisa. War haddaad kaligaa tahay, naftaada qurxi oo hagaaji oo waxbar oo toosi oo wixii xunna ka ilaali, wixii wanaagsanna kuwa. Wasalaamu calaykum. Hala dadaalo. Innaguna mar walba aan istixaano, annagu isfiirino, yaynaan un qofka kale un eedaynoo fiirinayna. Wasalaamu calaykum.